Waxaan wadanaa codsi. Codsigaas waxaan u wadanaa Ibraahim baan u wadanaa, Samawadal oo dhan baan u wadanaa. Waxaan codsi u keensanay ninkaas walaalka annaga maanta inaad nala qaadatiin haddaad Samawadal tihiin oon idinkugu faataxayno ayaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayay. Salaan qaas waxaan salaamaya ugaasyaha Samawadal oo maanta maaqno meeshan ayaan u keensanay applicationka. Anoo ku hadlayo beeshii amin cidayda walaalayaal, waxaan maanta maaqno aan idiin soo bandhignaa, idin keenaynaa application Abubakar Sugow oo MCA gii Waaberi ahay in haddana mar labaad aada noogu celisiin.
Cabdirasaaq Axmed Sheekh, nickname Cabdirasaaq Jeeco ligarana. Waxaan chairman dhalinta Samodal Garissa Township. Kolley wixii warbixin ahaa odayaasha bixiyeen iyo waxaan ku soconnay iyo qaabkan ku imaanay geedka odayaasha, laakiin waxay fureen albaab cusub oo la dhahay muxuu ahaa Ibraahim. Anaga beriga hore Cabdalla maa maqli jirnay, Samodalkana reer Maxamed aa nagu qasbe, Ibraahimtan ha nagu furina naga daay horta makasayna. Waxyar waxaan rabaa wixii dardaaran ahaa ama hadal ahaa ama waxaan ku soconay odayaasha dhiibeen geedka Samoodal waxyar inaan u sheego. Geedkan Samoodal kulley annaga dadkii usoo xarbiyey ilaa haddana garab taagnaan kamid ahayn, inkastoo beryahana tuureen oo hataa talada ay nagu darayn. Waxaan sheega geedka Samoodal maanta habarta curyaanta, canuga dhalaanka, habarta doqonka, geedka Samoodal isku soo wada fiirinhayan. Waxaan rabnaa inaad badbaadisiin Samoodal, waa berina ku badbaadisiin, gafanana ku badbaadisiin. Marka masii hadal badinayay, intaas hor dardaarankaan la socday. Abubakar Xaaji Sugoon idin keenne nin la soo qaaday maxaa ugu qaadnay soo maha kursiga ugu fadhi marka ninkaas qaadnaa idin keenne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga wax yar baa ku darsani, wax yaroo ku darsanay waxaa waye Samawadalow, ninkaas niila sheegay oo ma aragtay niila keenay maanta odayaasha Samawadal oo geedka Samawadal maamulaan, waxay u sheegaynaa waa halka kursi oo Waaberi ku lahayn. Kursi aan ku ciyaari karno ma aha. Waxaan rabnaa kursiga inaa maaragtay aada u fiirisiin uu gacantayna ka bixin. Mar buu gacantayna soo galay, uu ka baxe. Markuu ka baxay kulley waa un hadda kama sheekeyn karo, waa wala ogtiin. Ilaahay haddana gacantayn ku soo celiyey, gacantaan yaa laga bixinin. Waa lagu wada tashanaya kursigan, rag badanaa ku soo socdaa. Muhiimadiisa kursigan MP-ga township asaa ka qiimo badan. Runta markaa isku sheegno, runta markaa isku sheegno, Samawadalow, MP-ga township asagaa nooga qiimo badan kursigan. Waxaan ii sheegaya, anima hadal badinay, ninkaas Abubakar e gacan midiga lagu qabto Samawadal, yaa loo kala harin. Odayaashna waxay u sheegaynaa gedgediya arrintan, aada u gedgediya taamada Samawadal meesha ku jirta arrintan mariya, yaa niiga hoosin. Laba kursiba ku maaragtay, anagu wax kale ma sheegayno, laba kursi un ku dadaala, gavanaha iyo MCA-ga bas, labadaasaa niiga rabna. Waxa kale Samawadal meeshu rabaa aadiso, ninkuu rabaa siisto, laakiin labada waxaa rabnaa inaan fikrad bedisiin, gedgedisiin, meesha muhiimadda Samawadal dan oogu jirta inaan marisiin. Aad baan ii salaamay.
Anaad kalkee maa soo galay mooy, wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay. Abubakar meesha uu kusii jiray, laakiin hadda wixii leena waxaa waye muxuu ahay hala kordhiyo, hala wado. Ana horta Abubakar inta asaga bes ka dhaho in loo wado waan jeclaha, ana Ibraahim ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ugaasyada tolka meesha iskugu imaaday, gabdhaha, odayaasha kale aan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal anaa dhiman looma hadlay, intuu ka dhimin keliya laga hadlaa, meel laga hadli karo ma kaseexni. Hadalkuu soo dhammaaday. Waxaan idinka codsanaynaa ninkii awal ku jira inaad haddana na siisaan haruug, inaad noo buuxisaan keliya idinka rabnaa, wax kaloo idinka rabna malaha. Ana hadalkay intaas ugu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa tolkan meesha iskugu imaaday, odayaasha, ugaasyada, gabdhaha, culimaudiinka, muslimiinta meesha iskugu imaatay dhammaan waan salaamayaa. Wixii la sheegay uma ku soconnaa, warna waa unkii la sheegay.
Ninkaas ha noogula dadaalo, meel kale kuma soconno. Waxaan ku soconno MCA-ga iyo waxaa waye gursiga gafanaha. Labadaas maanta Samawadal hadduu ku dadaali waayo, danihiisa waay. Waxaan ku soconno annakoo dhan, rag iyo dumarba, waa labadaa kursi. Hadalna sidiisa bannaanba maxaa la dheh, haan ma buuxsho. Runta in laga hadlo unbaa wanaagsan. Waxaan ku soconno maanta mageedka na keene waa Abubakar. Abubakar waxaan rabnaa inay noola qaado oo talada noogula go'aamiyo. Maanta ninkii la soo gelin lahaa inuu asaga noqdo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa ummadda Samoodalo meeshan iskugu imaate, ugaasyada, dhallinyarada, dumarka iyo raggayna meesha iskugu imaaday aan salaamaya. Maanta waxaan meeshan iskugu imaanay application aan wadanaa Abubakar Xaaji Sugow inii term two term noogala dhigo Samawadalow. Waxaan rabnaa Samawadalow, waxaad wadajir ku keen waase, tafarara kuma keenaysid. MCA Waagberi maanta hadduu gacmaha ka baxo, kuma soo noqonayo mar dambe. MCA Waagberi annaga MCA nooma ahee, MP Waagberi nooya, ninkii og iyo ninkaan ogeynbo. Waxaan dhihi lahay wiilasha Samawadal oo siyaasigoo socdaan, go'aankii geedkan ka soo baxo oo boqorkee inay noo raacaan, inay ay noo qabsoomaan, inay wadajir noo sameeyaan oo hal luga aan noqono Samawadal saa u noo governor iyo MCA. Samawadal wuxuu wadajir maanta waxaa le jaaniska albaabka maalin buu kuu soo qaraaca. Jaaniska albaabka maantuu noo garaacay. Maanta haddaan isa sheesidnana mar dambe ma helayno, weji dambena ma yeelanayno, wejiga ayaan iska dilin. Waxaan u soo noqonay sagaalayaasha. Sagaalayaasha annaga canjeerada inagaa niigu karsannahay. Haddaanad war haynin, warkiinaanan sukayn, war qaldanna geedka ha ka soo bixinina, wiilashana ha isku lahaynina. Kii mudan meesha siiya, kii mudnaan oo og, annaga ma ogno, dumar baana. Kii og inuu mudnaan, hebel ma mudnida joog dhaha, Samawadalna u sheega. Annaga ma raacsanno go'aankii geedkan ka soo baxo yaan raacsanno Samawadal haddaanno. Ninkii geedkan laga soo qaadaa qaadan. Inta siyaasi oo Samawadal oo socotana hay fiirsato. Si geedkan ninkii laga soo qaado wuu Samawadal qaadsan yahay. Kii geedkan laga dhigo ma wadano, mana qaadayno, mana taageerayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum. Waxaan salaamayaa geedka Samawadal ee boqorka noo fadhiyo, Ilaaha boqore. Salaamu calaykum. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa dadka waaseyda ee sharafta leh meesha fadhiyo iyo maxay aheeday geedka Samawadal ee maanta fursad u helay inaan ka hadlo. Aad baan u jeclaa inaan ka hadlo, laakiin maanta fursad baan u helay, alxamdulilah. Geedka Samawadal waxaan ka codsanayaa ilintii aan iska titirna ha nagu celinina, ilintii hadda naga ba'day ha nagu celinina. Kursigan waa noo muhiim. Marka geedka annaga caruuraha xataa boodka ku ciyaaraya waxay leeyihin geedkan ka war sugaynaa, saasay leeyihin. Maanta geedka ayaan ka war sugaynaa, annaga idinkaa idinka war sugaynaa. Waa gafara iyo MCA. Ilintii aan nalagu celinin geedka Samawadal. Mar labaad waxaan ka codsanayaa yaana ooyinta nalagu celinin, yaana oynin annaga. Anigoo ku hadlaaya weliba codka, anigoo ku hadlaaya weliba codka gabdhaha Samawadal, anigoo ku hadlaaya, waxaan codsanayaa oon geedka boqorka ka codsanayaa inaan ooyinta nalagu celinin oo aan barkinta ku oynin. Annaga waan seexan weyne.
Barakaatuhu. Bayso moodal horta xogaa waa cudurdaarinaya, hergeb baa i hayaa, codkayga inuusan fasiix noqonin way u dhowdahay. Marka intaa ka cudurdaaran intii maqli waaso, ilaan dad odayaal baa ku jiraa, xogaa dad dhegaha ka xun baa jiraa. Marka intaa waa ka cudurdaaran, waa cudurdaar. Waad soo dhowaanaysaan beesha Samawadal reer Maxamed codsiga maanta keenatay geedka Suldaan Xasan Cumar Shuuriye oo geedkii Samawadal ah. Waad ku mahadsan tihiin maamuuska iyo sharafta iyo karaamadaad ku imaateen iyo meesha sidaad u soo camirteen iyo si loo kala dambeeya u dhaqdhaqaaqi hadalka uu yaryataa. Waa ku mahadsan tihiin rag iyo oday iyo hablaha iyo dhallinyarada iyo culimadiinkaba iyo geedka sharafta badan Samawadal.
Oo ugaasyada oo dhigayga ah, mahad weyn baa intaan igaga celin. Geedkan waad ogtihiin hadda gabdhaha kheyr Alla ha siiyo, Leyle Cumar iyo Fardowsa, oo hadallada ay ku hadleen hadallo maxay ahaayeen oo aad iyo aad loo tixgeliyo yaad ku hadasheen, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan idiin sheegi, geedkan horaan geed maad qabin, horta taa ku shukriya. Dhaliil baad markiiba dhaliil baad dusha nagaga tuurteen. Horta maxay ahayd mahadcelin inaad mahadcelisaan. Waad ogtihiin Samawadal 2017 iyo 2012ba iyo 2022ba meel hadda lagu kala celiyo ama codsi la keensado muusan lahayn. Marka hore maxaa fiicneed inaad duca iyo mahad aad noogu mahad celisaan oo aadna noogu ducaysaan. Taasna maxaa xanuunka nii haayo way oo iidan la yaab ma leh. Marka maxaan idiin sheegi, geedkan waad ogeedeen intuu maqnaa, hadda intuu joogana waad garanaysaan. Qofna waa socod barado, markuu socod baranayo cunuga waad garanaysaan intuu marxaladu maraayo. Marka kolleyta wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoranna wuu qoran yahay, Ilaahaanan baryaynaa. Waad ogtihiin inta lii caleema saarin oo duq noqonin Leyla, kolleyta aqoon dheer baan iskugu leenahay. Nin Waagbari ah oo reer Gaarise oo reer Waagbari ah oo reer Buule Masuuri, haddana resident kuna soo degan baan ahay. Intaan waasnimadan lii caleema saarin, nin maxaan ahay bulshada oo dhallinyaro ah oo bulshada u adeega Waagbari baan ahaa. Nin Waagbari xogteeda iyo xaalkeeda og baan ahay oo aad iyo aad ooga xuwaayanahay oona dhex degan. Waad mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin sheegi, kolleyta u malayn waagi oo xersiyaha la goosan jire, yaa oday Cabdulle la dhaho yaa xersiya goosta baa la yidhi. Oday Cabdulle maxaa la yidhi? Maxay waxaanoo xirsi ah? Muxuu yidhi? Maxaa la cabaa webiye? Mid yaxaasaan ka goosta buu yidhi, midna libaaxaan ka goosta, midna labad fardhaxdood inaan ka bixin aan ka goosta. Hadda marka gan waxaa ka hadli hayna maxaa way inaanan labad fardhaxdood ka bixin, soo maaha? Xirsiyahaasaa noo go'an. Marka midna waa libaax, midna waa yaxaas. Insha Allah billahi kariim, Ilaahi subxaana wa tacaalana waa baryaynaa. Baryada ha la badiyo, kalsoonida ha la badiyo, ismaqalka la badiyo, kala dambeynna ha la badiyo. Maxaa tireen geedka canjeeradaan iigu duwanayn? Waad ku mahadsantihiin, waanaad ku qasbantihiin, waana ku qasbantihiin. Horaan meela canjeera ku duwateen maad haysateen? Wixii wax dooranaya waa inig, wuxuu kuura jaabka waa u jira waa inig. Intaan wax soo qaadno gafana iyo MCA ba intaad meel kale u jabsataan, ma dhaliisha na kale mise ininkaale? Ininkaale dhaliisha ah. Marka gemberka waa hal gemberka aad ku fadhiya, qof kale lama dul saar kar. Wuxuu geedka isku soo raaco oo geedka ka soo baxo uu soo tangaaseeyo, maxaa la rabaa inaad ku camal fashaan? Wax kastaa maxaa fiican in lagu camal falo, soo maaha? Hadalkiin hadduu macayna uuna toosan yahay, geedka uu soo talin insha Allah. Talada wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayna uu nagu toosin. Waxaan soo qaadno oo nii soo shaacinno hala dhiso. Codsiyaal badanna meesha waa yaallaan. Geedka kan keli ma aha, Abubakar Xaaji Suwaadi wuu ku jiray, aadna waan u soo dhisnay insha Allah billahi kariim. Inta ugu dambe male wax baa dhiman, dadaalka inta bana ismooji insha Allah billahi kariim. Wix Ilaahay qoran uu qoran yahay. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ونصلي ونسلم على رسول الله الكريم. Dhammaan Samoodal waan idin salaamay, inta meesha fadhido iyo inta maqan ee na arkayaan, muuqaalkeena na arkayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin codsigiinna si aad ku keensateen ee wanaagsan, annagana aan idinka qaabilnay, waad ku mahadsantihiin. Waxaan maanta oo taariikhda ay tahay bisha labaad sanadka 2026, sanadka 2026, oo taariikhdan ay 9 tahay, maalintan ay Isniin tahay, waxaan qaadnay geedka Samoodal wuxuu qaaday application Abubakar Xaaji Sugow. Ningana markhaati aad ka tihiin dhammaantiin. Intaa ka bacdi, Abubakar waa wiilkeenni, Wiilasha kale ee meeshan keensadeenna waa wiilasheennii, kuwa kale ee soo socdaanna dhammaan waa wiilasheennii. Waxaan idinka codsanaynaa in aad maaragtaay qalbinceeb isku qabanin, laba isla taagan oo uqdad u dhexayso inayna noqonin. Geedkana talo wanaagsan baa laga helaya insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan la hadli rabaa dhallinyarada Samwadal, dhammaan gabdhaha iyo wiilasha, dadka taagan dhammaan, ama gafan ha u taagnaadaan ama MCA ha u taagnaadaan ama ha u taagnaadaan women rep, dhammaantood waa Samwadal. Soo saas ma? Dadka taagan waa walaala, waa ehel, hal beel bay ka soo baxeen. Naceeb yaa dhexdood lagu beerin, naceeb yaa dhexdood lagu beerin. Dhammaantood waa wiilasheenna, dhammaantoodana reerkan ay ka dhasheen, dhammaantoodana geedkan codkooda yaallaa, taladana geedkaa laga rabaa. Intaa horteed dadka miidiyaha istaagi, shakhsiyaasha cayni ama wax ka sheegi, fadlan waxaan idinka codsanaynaa dadka waa walaal inaad joojisaan. Uqdad ha abuurina, uqdad yaan la abuurin. Kii la reebay uqdad baad ku abuureyseen, ilaa miidiyahaad ka caynayseen, kii kalena ammaanayseen. Dhammaan wiilasha waa Samoodal, gabdhahana waa Samoodal. Hadda carabkiina wuxuu u batay mid waxaan rabnaa gafana iyo women rep. Geedkan waxaa taallaa oo kale gafana iyo MCA. Geedkan waxaa kaloo taallaa women rep, laba gabdhood baa oo Samoodala application ka taallaa. Xibinta women repkana waan u baahannahay, taas inaad ku seexataan. Maxaa gabdhaha Awdaaq iyo gabdhaha Cuulahan way tageen baarlamaanka ayagoo women rep? Maxaa gabdhaha Samoodal ka qadin? Mise ma rabtiinba meesha gabdhaha? Ya ma rabtiin aan umalayna halka sheegaya ma maqline. Ya gabdhaha Samoodal inaad tagaan baarlamaanka ma rabaan miya? Xibintaas women rep waa muhiim, muhiim bay inoo tahay. Governor muhiim buu noo yahay, MCA waa berina muhiim buu noo yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ani keli waxaan ka hadlayaa Samoodal muwaafaqaa loo baahan yahay. Samoodal waxaa loo baahan yahay in maaragta la isjeclaado. Samoodal cayda media habeenkayga media furto kuwaa iska caytami war ninkan.
Salaam calaa rasuulillaah. Maanta oo Isniin eh, taariikhda ay tahay bisha labaad, taarikh 9 bishii labaad, waxaan geystay applicationkayga geedka Samawada. Waxaana ku faraxsanahay siday ii soo dhaweeyeen, waxaana ku faraxsanahay sida ii qaabileen, waxaana ka rajaynayaa talo wanaagsan oo beesha Samawada u taalo. Aniga wiil Samawada baan ahay, wiil Samawada nahay. Waxaan u dhiibtay mindida iyo macasha tolkayga beesha Samawadal geedkiisa 2027 kursiga Waaberi MCA. Waxaan ku qanacsanahay, waxaana ku faraxsanahay, waxaana ogolahay geedka Samawadal gacantiisa iyo taladiisa iyo wixii ka soo baxo garab buuxo baan siinaya. Haddaa waxaan leeyahay walaalaha wax geysteen dhammaantoodna, geedka wuxuu u baahan yahay garab, talo u baahan yahay. Wax alla wixii ka soo baxona garab baan isku wala noqonaynaa. Kuraasta dhammaan geystay geedkana way ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay walaalku waa mid jiro. Talada maanta 2027 inaan naga halawda ma rabno. Waxaan ogolahay geedka wuxuu soo baxo marlabadan ku celinayaa, waana oga dambaynayaa, waana sugayaa talo wanaagsan insha Allahu tacaala.